Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Somaliland oo lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay dalka Tanzania oo maanta lagu ansixiyey in Soomaaliya ka mid noqoto ururka bulshada Bariga Afrika. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas oo maanta oo Jimca dhaqangelaya. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wadahadallo dhex maray dowladaha Somaliland iyo Koonfur Afrika ayaa ku dhammaaday isfaham buuxa. Wadahadalladan oo ku saabsanaa dardargelinta xidhiidhka labada dal ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dowladda Koonfur Afrika u oggolaan lahayd in dalkeeda lagu tago baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalladan ayaa dhex maray wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Siciid Axmed Cabdikariin, iyo safiirka Somaliland u jooga dalka Koonfur Afrika, Axmed Jaamac. Agaasimaha guud oo uu helinayay safiirka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika ayaa la kulmay madax kala duwan oo ka mid ah dowladda Koonfur Afrika, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dalka Koonfur Afrika, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo madaxweyne ku-xigeenka South College Molosi, ganacsato iyo maalgashadayaal kala duwan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo si kooban uga hadlay qodobadii ay ka wada hadleen madaxda dalka Koonfur Afrika ee uu la kulmay ayaa yidhi: waxyaabihii aanu ka wada hadalnay madaxda Koonfur Afrika waxaa ka mid ah sidii ay u aqbali lahaayeen baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland una faysayn lahaayeen ganacsiga iyo maalgashiga, tamarta iyo macdanta, iskaashiga arrimaha amniga, xidhiidhka diblomaasiyadeed, waxbarashada iyo biyaha, ayuu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray: waxaanu mahad celinayaa dhammaan shacabka iyo dowladda Koonfur Afrika sidii diiranayd ee ay noo qaabileen. Somaliland iyo Koonfur Afrika ayaa leh xidhiidh soo jireena, waxaana Somaliland dalka Koonfur Afrika u jooga safiir ka shaqeeya danaha dadka reer Somaliland ee halkaasi ku nool iyo kuwa doonaya inay safarro ku tagaan, iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo wixii soo raaca. Waxaa dhaqan galay heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, wuxuuna socon doonaa muddo 4 maalmood ah sida la rajaynayo. Heshiiska xabad joojinta ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee la gaadho kadib muddo 7 usbuuc ah oo uu dagaalku ka dhex socday Xamaas iyo Israa'iil. Xabad joojinta ku meel gaadhka ah ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah soo daynta 50 qof oo ka mid ah 240 qof oo Xamaas ay qafaalatay 7dii bishii hore Oktoobar. 50ka qof ee Xamaas soo daynayso ayaa waxay isugu jiraan haween iyo carruur. 13ka ugu horreeya ayaa la filayaa in maanta la soo daayo. Israa'iil dhankeeda waxay sii dayn doontaa ilaa 150 qof oo iyaguna isugu jira haween iyo carruur ay xabsiga ku hayaan. Xabad joojintu waxay bilaabantay 7dii aroornimo ee xilliga Gaza Jimcaha maanta, taasoo ka dhaqan gashay waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Gargaar dheeraad ah ayaa la qorsheeyey inuu ku qulqulo Gaza, waxaana durba Masar ay sheegtay in 130,000 oo litir oo shidaal ah iyo 4 baabuur oo gaas ah la geyn doono Gaza maalin kasta markay xabad joojintu bilaabanto, waxaana maalin walba Gaza soo geli doona ilaa 200 oo baabuur oo gargaar sida. Inkastoo xabad joojintu bilaabantay saaka, haddana militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas xilli uu ku sugnaa magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayay ku sheegeen in taliyaha ururkaasi Xamaas ee ku sugan Khan Yunis la dilay isaga iyo mid labaad oo ayna magacaabin, kadib markii lagu bartilmaameedsaday weerar xagga cirka ah. Xamaas ayaa hore u sheegtay in la dilay in ka badan 27 qof, halka la dhaawacay tiro kor u dhaafaysa 90 qof, kadib markii Israa'iil ay weerar xagga cirka ka fulisay iskuul ay maamushay Qaramada Midoobay oo ku yaala xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Arusha ee caasimadda dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan oo halkaasi si wanaagsan loogu soo dhoweeyey ayaa ka qaybgelaya shirka madaxda dalladda bulshada Bariga Afrika.
Oo laga sugayo inay go'aan ka gaadhaan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku biirista dalladaasi. Madaxweynaha oo xoogga saaraya sidii uu ugu qancin lahaa hogaamiyaasha dalladda Bulshada Bariga Afrika inay aqbalaan codsiga Soomaaliya ayaa uga warbixinaya howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliya, fursadaha dhaqaale iyo khayraadka xeegaaga dalka Soomaaliya oo haddii la maalgeliyo ay ka faa'iideysan karaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo horey socdaal ugu maray qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa xasuusiyey wakhtiga dheer ee uu horyaallo codsiga shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey sanadkii 2016-kii, isagoo u arkaa in mustaqbalka dhaqaale iyo bulsho ee dalalka Geeska Afrika uu yahay mid isku sidkan, ayna muhiim tahay in dalka Soomaaliya uu doorkiisa ka qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya in Soomaaliya uu qayb ka qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isku socodka dalalka gobolka ee saldhigga u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, hogaamiyaasha dalladda Bulshada Bariga Afrika oo ka duulaya codsiga Soomaaliya ayaa isla maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Caruusha waxay u codeeyeen in Soomaaliya ka mid noqoto ururka EAC, waxayna codbixiyaashu isku raaceen in Soomaaliya si buuxda uga mid noqotay dalladaasi. Madasha codbixintu ka dhacday waxaa ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isla maanta gaadhay halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda noqonaysa xubintii sideedaad ee ururka Bulshada Bariga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey EAC, kadib markii ay ansixiyeen madaxda dalalka xubnaha ka ah ee ku shirsan magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Daawud Aweys oo ah wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ku biiritaanka ururkan ay muujinayso guul diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabadaasi ay Soomaaliya u furi doonto albaabo cusub oo horumar iyo iskaashi ah. Wadahadalladan ayaa bilowday bishii August iyagoo u dhexeeyey EAC iyo Soomaaliya oo ay martigelinaysay dowladda Kenya. Bulshada Bariga Afrika waxay hiigsanaysaa inay ballaadhiso baaxaddeeda suuqeed iyada oo rajaynaysa inay midayso dhammaan waddamada Geeska Afrika. Horraantii sanadkan, Dr. Peter Mathuki, xogayaha guud ee EAC, ayaa ka dhawaajiyey in Jabuuti iyo Itoobiya iyagana laga yaabo inay ku biiraan ururka Bulshada Bariga Afrika. Hadda ururka Bulshada Bariga Afrika waxaa ka mid ah toddoba dal, kuwaasi oo kala ah Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, South Sudan, Tanzania, Ruwanda, Uganda iyo Soomaaliya oo maanta la ansixiyey ku biiritaankeeda. Hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO ayaa maanta sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan uga shaqaynayso daadguraynta cusbitaalada waqooyiga Gaza. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin badqabka 100-ka bukaan iyo shaqaalaha caafimaadka ee ku hadhay cusbitaalka Al-Shifa. Dr Maxamed oo maanta la hadlay warbaahinta wuxuu ka shaqaynayey cusbitaalka Al-Shifa ilaa maalmo ka hor. Wuxuu isku dayey inuu la tashado bukaanadii iyo asxaabtiisii cisbitaalka si uu u ogaado inay u suurto gashay inay ka baxaan, balse uma suurtogelin ilaa hadda inuu helo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii Jimcaha maanta ay dhaqan gashay heshiiskii nabadeed ay kala saxeexdeen Israa'iil iyo Xamaas, heshiiskaas oo ay ka shaqaysay dowlado ay ka mid tahay Qatar. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.